Hanjabaadda Soomaaliya ee ku aadan xidhista Baabulmandab ma waxa ay noqonaysaa tallaabo cabsi gelinaysa Somaliland iyo Israa'iil oo samaystay bilihii ugu dambeeyey cilaaqaad diblomaasiyadeed oo koraya? Yaase awood u leh inay xidhaan furdadan muhiimka u ah ganacsiga dunida oo in ka badan 15% uu maro? Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka sababi kara weerar ay Soomaaliya ku soo qaado Somaliland, kuwaasi oo abuuray cabsi nabadgelyo oo jiritaankeedu sarreeyo? Laba arrimood oo muujinaya Turkigu inuu yahay gumaystaha casriga ah ee Soomaaliya, safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya qaaday ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Baabulmandab waa gacan muhiim ah oo ay sii kuraalayso marsada caalamiga ah ee Berbera. Ganacsiga adduunkana waxaa maraaha in ka badan 15%, waxaana uu sidaa ku noqonayaa mid ka mid a furdadaha ay caalamka oo dhammi indhaha ku hayaan. Waa hurmusta geeska Afrika iyo biyo helitaankooda cid weliba ay ku hamiyeyso. 35kii sannadood ee ugu dambeeyeyna Soomaaliya gacan ku hayn iyo joogitaan kuma ay lahayn. Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dadaallo ay ugu diyaar garoobayso cid kasta oo kasoo horjeeda sidii ay cudud ugu muquunin lahayd. Waxaa la dhisay in ka badan 5000 oo askari oo ciidamada cirka ah, kuwaasi oo lagu qalabaynayo in ka badan 27 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Qorshahaasi ayaa socday sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay caawiyayaal ka yihiin Turkiga iyo dowlado kale oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland kana dhex arkaya Soomaaliya dantooda. Nasiib darro si awooddan kobcaysa ee Soomaaliya waxa ay isu keeni laadahay intii calanka buluugga ah ku midaysnayd haatan oo sii kala fogaanaysa maalinba maalintay ka dambayso, iyadoo hadda la sugayo qaar cusub inay maraan waddadii ay Somaliland martay 35 sannadood ka hor. Soomaalidu ma aha dad ismuquunin kara, sida oo kalena ma aha dad isfahmi kara. Ku darso oo ma aha dad horumarka iyo kala horraynta isu ogol. Tusaalayaashanina waxa ay ka marakacayaan inaanay jirinin cid cid u awood sheegan kartaa. Inkasta oo saanad militari iyo ciidamo tiro badan la abuuro, ma noqon karaan awood soo afjarta Somaliland, balse waa hal cabsi leh oo loo baahan yahay in laga diyaar garoobo. Dowladaha Somaliland iyo Israa'iil iyo kuwa kale ee saaxiibka laahina waxa ay wadaan qorshe kaasi la mid ah oo lagaga hortegayo halista aanu caqligu celinaynin iyo cududda laga abuurayo magaalada Muqdisho. Muranka iyo isqabqabsiga Somaliland waxa uu salka ku hayay 34kii sannadood ee ugu dambeysay aniga kule iyo imalihid ee dowlad madax bannaan ayaan ahay. Balse go'aankii dowladda Israa'iil ayaa waxa uu caddeeyey oo daboolka ka rogay Somaliland jiritaankeedu inuu yahay mid aanay cidina dafiri karin. Soomaaliya lafteeduna ay ku khasban tahay inay deris wanaag kula noolaato kana mid noqoto dowladaha aqoonsada. Turkigu waa gumaystaha casriga ah ee Soomaaliya oo ka khatar badan gumaystayaashii soo maray geyiga Soomaalida. Waxaana caddaynaya sida xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo heshiisyada dowladaha dhex mara u dhuun daloola ay sheegeen inuu yahay xaalufiye aan waxba ka tegayn oo khayraadka Soomaaliya oo dhan qaadanaya, hadday tahay kalluunka iyo hadday tahay shidaalkaba. Ciidamada uu ku samaystay magaalada Muqdisho iyo saanada uu ku soo daabulayana maslaxadiisa ayaa ku jirta oo waxa uu ku ilaashanayaa agabka qaaliga ah ee halkaasi ka yaala oo ah saanada suurto gelinaysa inuu xaalufiyo khayraadka Soomaaliya. Qodobka labaad ee caddaynaya inuu gumayste casriya yahay Turkigu ayaa ah waxa uu kala fogeeyey Soomaalidii isku oggolayd calanka buluugga ah ee Muqdisho looga wada arriminayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusay inuu noqdo keligii taliye ku soo baxaa 97% sida doorashada Jabuuti ka qabsoonta oo kale, aan dheg jalaq loo siinin mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waxaana uu u ballan qaaday inuu isagu kursiga ku haynayo oo difaacayo. Ficiladanina waa kuwo si weyn uga soo horjeeda hadallada uu ku beerdulucsanayo Soomaalida madaxweynaha Turkiga. Dunidana ma jiraan dowlado walaala ahi, balse Turkigu waxa uu eeganayaa dantiisa oo uu ku qabo faa'iido 100% ah. Furdada muhiimka ah ee Baabulmandab oo ay Soomaaliya ku hanjabtay inay xidhayso haddii ay dowladda Israa'iil ka laaban weydo go'aamada ay Somaliland ku aqoonsatay ayaa ah mid aanay joogitaan rasmiya ku lahayn sidaynu hore usoo sheegnay 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Cidda leh awoodda kama dambaysta ah iyo amarka furdadan lagu xidhi karo dunida u muhiimka ah ayaa ah Somaliland. Soomaaliyana ma laha awoodeedii, dhulkeedana kuma taallo ee waxa ay ku taallaa dhul Somaliland la yidhaahdo oo si rasmiya loo aqoonsaday 1960kii, haatanna haysta dowladihii ugu horreeyey oo aqoonsaday mar kale. Diblomaasiyiinta Somaliland oo ka falceliyey ayaana waxa ay sheegeen inay tahay riyo soo jeed iyo hadal aan dhinacna u dhaafaynin magaalada Muqdisho. Weedhahanina waxa ay isugu biyo shubanayaan bisad muraayad isku eegtay oo ismooday libaax.